الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiyaha jaamacadda Daarulxikma, gudoomiyaha midooda jaamacadaha Soomaaliyeed ah, gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maryam Maxamed Xuseen, gudoomiyayaasha, madaxda maamulada jaamacadaha kala duwan ee halkan kasoo qayb galay, agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaalka, qalinjabiyaasha, waalidiinta, macallimiinta sharafta leh, qof walba oo halkan iyo xafladdan soo sharfay oo kasoo qayb galay, mansabka iyo maqaamka iyo magaca uu ku jooga ayaan runtii ku salaamiyaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xaflad qalin jebin oo ay joogaan dad macallimiin ii ahaa, markii laga soo bilaabo iskuul iyo jaamacad, qayb weyn ku lahaa barbaarinta iyo tarbiyadeyda. Aaday u adag tahay marka inaan kalimaad ama ereye ka dhaho, inkastoo aada ugu hamuun qabay kasoo qaybgalka xafladdan iyo inaan dardaaran yar idiin jeediyo. Marka ugu horeyso, munaasabadda qalinjebinta toddobaad iyo 10 jirsiga jaamacadda Daarulxikma, waxaan rabaa inaan aada ugu hambaliyeeyo qalinjabiyaasha maanta loo dabaaldegayo, loo xafladeynayo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, mabruuq inta qalinjabisay, waalidiintii kusoo tiir iyo tacabeeshay ee daba socotay, macallimiintii jeesada u qaadatay ee hortaagneyd iyo maamulkii ka shaqeeyayba. Intaba waxaan leeyahay waxaa la joogaa mar mirihii guusha aada guranayseen oo laidinla xafladeyn lahaa. Sharafayna noo tahay inaan idinla mashxaradno oo aan, maxaa la yidhaahdaye, aan idinla xafladeyno. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa maamulka jaamacadda Daarulxikma, guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa, hormuudyada kuliyadaha kala duwan iyo madaxda waxbarashada, oo runtii aan aad iyo aada u dareensanahay, ogahay, xoog ogaal u ahay inaysan wax sahlan ahayn teeramka waxbarashada in la dhameeyo, duruufta waddanka ka jirta, duruufta jaamacadaha haysata, duruufta magaalada ka jirta, commitmentigooda, iltisaamkooda, juhdiga ay bixiyeen, shaqada iyo curriculumska u degan in la dhammaystiro, imtixaanaadkii la qaado, maanta munaasabadda la soo gaaro, runtii wax iska sahlan ma ahayn. Juhdi badan oo aad iyo aad iyo aad u weyn ay ku bixiyeen. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin, waan idinku sii dhiirigelinayaa. Macallimiinta jaamacadda Daarulxikma oo runtii dad namuudaj ah, macallimiin mithaaliyiin ah, runtii waa u hambalyeynayaa oo maanta soo gaarsiiyey heerka. 10 sano ka hor ayaa jaamacaddan la aasaasay oo riyay ahayd. Maanta heerka ay joogto waxaan is leeyahay runtii waa heer dad badan farxad geliya, niyad u sameeya. Aad iyo aad aan u xasuustaa shirarkii 2012-kii la galayay iyo aasaaska jaamacaddan iyo magac bixinteeda iyo loogadeeda, oo runtii anigana sharaf gaar ah iyo mas-uuliyad dareen gooni ah wadata ay ii tahay in aan halkan ka wado oo aan matalo waxa uu bilaabay aabahii, Allah u naxariistay, Doctor Yuusuf Axmed Hiraab, oo runtii igelinaysa mas-uuliyad jaamacadda ku dhex jirkeeda sii wadideeda ah, oo aan aada u xasuusto dadaalka iyo juhdiga uu geliyey, intiina badanna aada runtii ka warqabtaan, iyo hal abuurka jaamacadda, ku xiridda xarumo kale. Marka waxay ahayd runtii yani dream maanta run noqday, berina insha Allahu tacaala meel kasii qurux badan u tallaabsan doona haddii Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Waxaan daawaday documentary jaamacadda ay qalinjabinta ugu talagashay, oo wax badan oo maskaxdeyda ku jira waxaan rabay inaan kusoo koobo. Documentary-ga waxaa ku jirta kelimad uu jeediyey, Allah u naxariistay, aabe, oo ku saabsanayd hadafka jaamacaddan laga leeyahay iyo waxay uga duwan tahay jaamacadaha kale. Messagekaasaan rabay inaan mar labaad idinkana idinla wadaago, idinku dhiirageliyo. Jaamacadda oo hoyga xikmadda iyo aqoonta inay ku larnaato akhlaaq iyo qiyam ay kaga duwanaato jaamacadaha kale. Waxyaabaha aniga aad iyo aad ii farxad geliyay, maadaama magaalada ka shaqeeyo, dowladda u shaqeeyo, waxaa ka mid ah in jaamacadaha mustaxiilka ah in shahaado laga iibsado ay Daarulxikma ka mid tahay.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, lilaahi uma litaariikh u sheego. Waxaana rabaa si cad inaan ugula dardaarmo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda inay ilaaliyaan value-ga waxbarashada iyo qiimaha waxbarashada. Haddii uu hoos u dhaco oo ay saylad la iibsanayo noqoto, oo aan tartan loo gelin, oo aan loo soo rafaadin, oo uu qofka 4 sano, 5 sano galaas fadhiyey iyo qof 700 ilaa 1000 dollar la baxay uu heli karay ay isku mid noqdaan, waana wax jira oo magaalada ka jira. Waxaa waaye runtii waxaa nuxur beelayo macnaha iyo qiimaha waxbarashada. Waxaa marka ayadana daba socoto waxbarashada haddii aysan wadanin akhlaaq iyo qiyam, ayadana macno badan ma samayso. Runtii aada idinkugu dhiirigelinaa. Tusaale yar oo cajiib ah oo xoolaha ku saabsana: maalin dhexdaasaan Xalana anigoo galaayo ayaa, markii Xalana la galaayo, waa aragteen eeyaa waxay baaraan, maxaa lahaa, baabuurta iyo dadka. Marka gabadheedi yariista ay la socotay, markaan soo baxnay, baabuurta waa la iska dejiyaa. Eyga baabuurta baaro xasaanaduu leeyahay, generaal waaye, colonel waaye, albaabaa laga soo bixiyaa. Dadka dhan markay ka degtaan oo gaariga baaraa. Dadka meeshay istaagaanna waxaa iska jiifa eeyaal kale. Marka waxaan ku dhahay, farqiga labadan ey u dhexeeya mataqaan? Midkaanna waxbaa la baray, aqoon iyo juhdiyaa lagu bixi, markaasuu protocol iyo cilmi u yeeshay. Falidaalika aqoonta qofka waxay u yeeshaa xallad, waxayna tahay damaanadda noloshiisa macnaha, oo marna isku mid ma noqdaan qofka wax bartay iyo qofkaan waxba baranin. Dad badanaa waxay aada uga niyad jabaan shaqo la'aanta, oo haddii magaalada la baxo maanta shaqo lama helaayo iyo wax noocaasi, marmarsiyana uga dhigtay inay waxbarashada uga haraan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Mar walbo aqoonta qofka waxay u samaysaa qiimo iyo miisaan. Aqoonta marka dadka qaarkood waxba uma tarto. Tababarkaas hadda tusaalaha eyga aan soo qaata, haddii mukulaasha la siiyo, sida eyga uu wax u baaro ma sameynayso macnaha. Ayadana aqoonta waxay u baahan tahay qof ay gasho iyo damiir ay gasho, oo damiirkaasna, maxaa la yidhaahday, akhlaaq iyo value is leeyahay macnaha, markaasay macno i yeelanaysaa. Falidaalika markii eyga la tababarayay waxaa lagu doortay sifooyin mucayan uu kaga duwan yahay xoolaha kale, inuu wuxuu arkay hore ka sheegayo, daqiiq yahay oo uu qabanayo iyo wax noocaas. Mukulaashani sida ay ku ilaalinayso qofka marka uu dhinto, ayadaa, maxaa la yidhaahday, aa qabsata macnaha. Haddii marka wixii lagu baray aysan waxba macnaha kuu tarin, qiimo badan ma lahaanaysid. Runtii inaan warka sidaa ugu dheeraada ma rabin, maanta waa maalin hambalyo. Waxaa kale oo aan runtii rabay inaan macalinka halkan ka hadlayay ee dadka baahiyaha gaarka qaba ka hadlayay uu aad iyo aad uu runtii u mahadsan yahay. Mujtamac dhan oo Soomaaliyana kuma sii jirto oo waxaa jirta baahiyaha gaarka qaba. Mujtamacaas oo adduunkana maalin kasta waa lagu soo biiraa iyaga macnaha, qaraxaa dhacaayo, dhibaataa dhacayso, cuduraa imaanayo, indhaha waa la beelaa, dhagaha waa la beelaa, lugaha waa la beelayaa. Waxaysan dowladooda iyo bulshadooda ku dhex helin waxyaabaha aasaasiyaadka ee bani aadamka laga rabay. Waxaan sameeyey cilmi baaris ku saabsan adeega caafimaadka iyo dadka baahiyaha gaarka qabo oo aada u dheereed, ilaa 20,000 oo erey ah. Waxaa soo baxday inaan haba yaraatee lagu baraarugsanayn, yacni, baahiyaha ay u baahan yihiin dadkaas markay rabaan inay xarun caafimaad tagaan. Luqadii haddana loo sheegayo shaqaalaha caafimaadka ma yaqaanaan, lama hadli karaan, looma sameeyo dadka naafada ka ah lugaha meesha wheelchairka ay maraan. Runtii natiijo oo yacni aada u murug leh ayaa ka soo baxday cilmi baaristaas, waana la publish gareeyey. Haddii marka la fiiriyo dhinaca kale, baahidooda waxbarashada, baahidooda asaasiyaadka, shaqo helidda, ayada runtii aad iyo aad ay u badan tahay. Waxaan rabaa inaan jaamacadda ku dhiirigeliyo in dadkaas fursad la siiyo, scholarship la siiyo, haddii la awoodana waxbarashooyin gaar ah loo sameeyo. Wasaaradda waxbarashadu halkaan inala joogtana juhdigaas ay qeyb ka qaadato. Cilmi baarista shay asaasi ah waaye oo aan rabaa inaan kelmadeyda ku gabagabeeyo, oo jaamacaddan maadaama ay ku caanbaxday inay hal abuur leedahay, daraasaad culyaana ay leedahay, post graduate Waa inay gole cilmi baaris ay lahaataa oo annagana aan ka qayb qaadanaa oo cilmi baarisyo la nashriyo. Cilmigana waxa uu ku socdo oo ku faafo waxaa waaye aqoonta maskaxdan dhalinyaro ee curdunka ah inay laga shaqaysiiyo oo ay cilmi baaris samayso. Magaaladan Muqdisho wax badan oo wax laga baari karaa jiro. Aafooyin weyn oo dhalinyarada baabi'isaa jirto, dad badan ay ka warqabaan oo maandooriyaha ah, oo aan muddo badan wacyigelin iyo dadaal ka wadnay, haddana goobihii waxbarashada soo gashay. Runtii ma ogtahay meeshii laga la miciin bidaaya haddii ay soo gashay oo tramadolka iyo taabuuga iyo, maxaa la yidhahdaa, betadinka iyo laga isticmaalo, ayadana runtii halis badan ah. Wacyigelin iyo cilmi baaris oo slogankaas iyo gaarka ahna waa idinla wadaagi rabay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Sharaf gaaray ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan. Jaamacadda iyo maamulkeedana aada ugu mahadcelinaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka wasiirkeyga, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Maryan Maxamed Xuseen, oo aan ku faano inaan ku dhawaad 10 sano la shaqeeyo. Soo dhawow, wasiir.
Aniga waa idin soo dhaweynaa anoo ku.